Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kulankii weynaa Stamford Bridge ka dhacay in kooxda Chelsea iyadoo garoonkeeda joogto 2-0 ay kaga badisay kooxda Manchester United. Ciyaar ay go'aamiyeen Anthony Martial iyo Harry Maguire. United guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan saddex dhibcood oo kaliya inay u jiraan booska afraad ee kooxda Chelsea ku jirta. United waxay haatan taagan yihiin kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 38 dhibcood, halka Chelsea inay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 41 dhibcood. Waxaana dhexdooda ku jiraan kooxaha Spurs oo shanaad ku jiraan oo 40 dhibcood leh iyo Sheffield United oo dabcan ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 39 dhibcood. Kulankan ka dhacay garoonka Stamford Bridge, Chelsea waxay qabaan cara ama xanaaq ku aadan sidii qaabka garsoorka u maamuleen kulankan, maadaama dabcan dhacdooyin dhaceen kooxda Chelsea dhankeeda go'aanka la marsiin waa, gaar ahaan markii lasoo qaato qaybta hore ciyaarta in ninka lagu magacaabo Harry Maguire dabcan lugtiisa ee gaarta ama dhibaato u geystay Michy Batshuayi oo gumaarku ka haraantiyay, laakiin nasiib wanaag aaladda VAR markii la fiiriyay casaan lama siin Chelsea, taasi way aqbali waayeen. Sidoo kale Chelsea waxaa laga diiday gool kadib markii ciyaarta Kurt Zouma 1-1 uu ka dhigay, aaladda VAR ayaa diiday. Sidoo kaleeta Blues waxay kasii caroodeen markii dabcan daqiiqadii 76aad gool dhashay Olivier Giroud, sidoo kaleeta aaladda VAR ee diiday oo la dhahay garab dhaaf. Waxay ka dhigan tahay mar saddex dhacdo oo Chelsea ciyaartan laga diiwaangeliyay gabi ahaanba Blues inay ku qanci waayeen, laakiin Manchester United kulankan waxay more clinical ayaa dabcan fursadaha ay heleen way ka faa'iidaysteen. Laba kubad ee madaxa ku dhaliyeen Harry Maguire iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Anthony Martial ayay guusha ku qaateen. Haddaba United guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay markii ugu horeystan xilli ciyaareedka 87-88 in home away ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaarta markaan fiirin waxyaabaha kale muhiimka laga baranayo waxay tahay kooxda Blues xaaladeeda inaysan wanaagsaneyn markii ay garoonka Stamford Bridge ku ciyaareen. Xilli ciyaareedkana Chelsea Bridge dhibcaha ku lumeen xisaab ma lahan. Sidoo kale kulankan waxay waanada qaatay Eric Bailly oo soo laabtay daafacan, wuxuu la imaaday solid performance ama bandhig adag. Weliba saddexda daafac United kulankan ciyaareen xasilooni ayaa ka muuqatay, waxaana lagu xasuusan doonaa ninka lagu magacaabo Bailly kubaddii uu ka block gareeyay muhiimkeed Mateo Kovacic. Haddaba labadan kooxood maxaa u xigi doonaa haddii aan fiirino kooxda Chelsea Premier League noloshooda ayagaa isku adkeeyeen, waxayna sabdiga xilliga qada la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Spurs kulan London derby ah, maadaama labadan kooxood hal dhibic kaliya u dhexeysa booska afraad, halka kooxda Manchester United tartanka Yurub anba qaadi doonaan. Khamiista waxay la ciyaari doonaan kooxda Club Brugge oo ay safar u yihiin. Kadib Premier League action waxay kusoo laaban doonaan Axadda, ciyaar ay dabcan la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Watford. Haddii aan fiirino waxyaabaha kulankan laga diiwaan geliyay, waxaa kamid ah sidoo kale in kooxda Manchester United ay sameeyeen markii ugu horeysay English Premier League kulan ay sameeyeen dabcan kooxda Manchester United inay ka badiyaan Chelsea home away garaacan, sidoo kalena shabaqooda ay difaacdeen. Waxaa dib lagu laabanay xilli ciyaareedkii 1964-65. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay ku jiraan waqti aan fiicnayn, sababtoo toddoba kulan ayaa garoonkooda looga badiyay dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, waana bandhigooda ugu xumaatan xilli ciyaareedka 94-95, markaas oo toddoba kulan garoonkooda looga badiyay. Sidoo kale waxyaabaha la diiwaan geliyay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah kooxda Chelsea shanta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda looga badinaya waxaa dhacaysa markii gool lagu bilaabo kooxdan in ciyaarta laga badinayo ay soo kaban waayeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha la diiwaan geliyay waxaa kamid ah kulan Premier League oo Man United ciyaaraysa oo dabcan labada fursad ay helaan gool u badan, sidoo kale labada goolna ay madaxa ku dhaliyaan. Waxaa ugu dambeysay November 2017 kulan ee Newcastle United wajaheen. Daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea sidoo kale waxay noqdeen kooxdii labaad ee xilli ciyaareedkan English Premier League oo dabcan laba gool intay dhaliyaan aaladda VAR ka diido. Dabcan waa hal kulan gudaheeda, waxaana dabcan kaga horeysa kooxda kubadda cagta Sheffield United kulan ay la ciyaareen kooxda Brighton bishii December oo laba gool ay dhaliyeen aaladda VAR ka diiday. Anthony Martial haatan markii la fiiriyo afar gool ayuu ka dhashay Premier League. Kooxda Chelsea waa naadiga goolasha ugu badan EPL ka dhaliyo. Sidoo kale strikerkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markii uu Chelsea wajahay, sababtoo ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo Blues wajahay wuxuu ka dhaliyay afar gool ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Anthony Martial wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Manchester United ka tirsan kaasi oo dabcan saddex kulan oo isku xigta English Premier League kooxda Chelsea shabaqooda gaaray. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee kooxda Man United u ciyaaray kaasi oo Chelsea dabcan Premier League home away hal season ka dhaliyay ama shabaqooda gaaray. Waxaa darajadan kaga horeyn Wayne Rooney xilli ciyaareedkii 2011-2012 labada kulanba shabaqa Chelsea gaaray, iyo Eric Cantona dabcan xilli ciyaareedkii 92-93 labada kulanba kooxda Chelsea shabaqeeda gaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa qayb ka ah ciwaanada macalin Ole Gunnar Solskjaer, sababtoo Norwegiankan shan kulan uu safar u aaday kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Man City dhammaan tartamada kala duwan uu kasoo badiyay, wuxuuna garoomadaas kaga guula badayay macallimiintii asaga shaqadan kaga horeeyay sida dabcan David Moyes iyo sidoo kaleeto Louis van Gaal iyo Jose Mourinho oo 19 kulan ee safar u aadeen kooxaha Chelsea iyo Man City, wadar ahaan shan guul halkaas ay kusoo gaari waayeen, halka Ole Gunnar Solskjaer shan guul uu halkaas kusoo gaaray. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqday Odion Ighalo oo noqday ciyaaryahanka 200aad ee kooxda Manchester United Premier League u ciyaaro. Sidoo kaleetana wuxuu noqday Nigeriankii ugu horreeyay kooxda Manchester United kulan Premier League u ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii kooxda Chelsea garoonkooda 2-0 ay kaga badisay Liverpool, waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee la Diiwaan geliyo hubanti ahaan ama rasmi ahaan inay ciyaari doonaan xilli ciyaareedka dambe Champions League 2020 2021, sababtoo ah kooxda Liverpool naadi soo gaari karta ma jirto, xitaa haddii laga qabto kooxda Spurs oo kaalin shanaad ku jirta waxay ka sareeyaan 36 dhibcood. Horyaalkan waxaa ka harsan 12 kulan. Sidaa darteed UEFA si rasmi ah waxay u diiwaan geliyeen Liverpool inay tahay kooxda ugu horeysay ee dabcan la xaqiijiyay seasonka dambe Champions League inay ciyaari doonto. Sidaa darteed waa rikoor cusub, ma jirto Yurub naadi kale waqti xaadirkan xilligan la joogo taariikh ahaan loo diiwaan geliyay in seasonka dambe Champions League ciyaari doonto. Sidaa darteed Liverpool waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ugu dhaqsiyaha badan ee Champions League loo diiwaan geliyay inay ciyaari doonaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League wuu soo laabtay. Caawan waxaa la anbaqayo doonaa competitionkan wareegiisa 16aad kadib markii 2 bilood nasay. Caawan waxaa jiri doonaan kulamo xiiso badan markii la fiiriyo dabcan kooxda Atletico Madrid inay soo dhaweyn doonto Liverpool, halka Borussia Dortmund ay qaabili doonaan kooxda Paris Saint-Germain. Labadan kulan isku waqti ayay soo geli doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirino ganacsiga UEFA Champions League, kooxaha Ingiriiska qayb ayay ka yihiin, sababtoo ah kooxda Liverpool tartankan ayay difaacanaysa. Paris oo sanadkii hore laga qaaday ayagana Arbacada ciyaari doonaan, halka Chelsea, Man City toddobaadka dambe ciyaari doonaan. Sidoo kale markii la fiiriyo kulanka indhaha lagu hayn doono waa ciyaarta dhexmari doonta Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain. Waxaa lagu tilmaamay labada kooxood Yurub ugu weerarka badan ama ugu halista badan. Waxay ka dhigan tahay markan waxba la isku reeban doonin. Jadon Sancho, Haaland waxay u socdaan inay u geystaan dhibaato Paris Saint-Germain, halka Mbappe iyo Neymar iskaashan doonaan, iyo sidoo kale Di Maria, Icardi, Cavani. Ay ka dhigan tahay in ciyaartan labada kulanba gool la isku harqin doono. Dhanka kale kulanka Atletico Madrid Liverpool waxaa lagu tilmaamay ciyaar aad iyo aad u adag. Sidoo kooxda Diego Simeone bandhig ahaan dhawaanahan liitaan, haddana kooxdan waxaa le mar walba kulamada adag Champions League ciyaareen bandhig adag ay la imaadaan. Simeone kooxdiisa xilli ciyaareedka hore ciyaartoyda lumiyaan way ka muuqataa, gaar ahaan markii la fiiriyo Antoine Griezmann oo kale, Lucas Hernandez, Rodri, sidoo kale Diego Godin, Filipe Luis iyo Juanfran. Waxay ahaayeen dabcan ruug cadayaal kooxda awoodeeda sare u qaadi jireen. Markii dabcan ay ka tageen ilaa imankan xilli ciyaareedkan Atletico Madrid masal fadhiso oo horyaalkan waxay kaga jiraan kaalinta afraad, laakiin waxaa la leeyahay kulan adaga dhici doono oo garoonka Wanda Metropolitano Stadium Liverpool ku laaban doonaan, waana garoonkii sanadka hore ku qaadeen tartanka UEFA Champions League. Bal markaana fiirina BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ay sameynayso kooxaha Spurs iyo sidoo kale Everton. Waxaa la sheegay xiise inay u qabaan Chris Smalling oo 30 jir oo haatan kula jooga amaha kooxda Roma inay rabaan ka gataan kooxda Manchester United, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kadib markii kooxda Barcelona loo ogolaaday dabcan inay soo qaadan karaan weeraryahan bedel u noqon karo Ousmane Dembele. Kooxdan waxaa la sheegay haatan qarkiina u saaray soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Braithwaite oo 28 jir kaasi oo u ciyaara kooxda Leganes, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka dhawaajiyay inuu xiiso u qabo Timo Werner, kuna tilmaamay ciyaaryahan tayo wanaagsan, laakiin waxaa la xaqiijiyay weli wax wadahadal inuusan u bilaabin kooxaha Liverpool RB Leipzig, sida Independent ay soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Lille ninka lagu magacaabo Christophe Galtier wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankiisa Boubakary Soumaré lagu magacaabay maamul kooxda isku dhacsan yihiin, una badantay ciyaaryahankan kooxda inuu ka tagi doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, xilli ay doonayaan Samora kooxaha Man United, Liverpool iyo Chelsea. Express ayaa soo daabacday. Dhinaca kale Matteo Guendouzi 20 jir waxaa la sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Arsenal shaki weyn inuu ku jiro kadib markii laga reebay kooxda koowaad kulankii Newcastle United ay wajaheen, sida The Mirror ay soo daabacday. Guendouzi in kooxda koowaad laga reebay waxaa sabab u ah kadib markii uu la dooday ama muran uu la galay macallin Mikel Arteta staffka la shaqeyn intii la joogo dabcan gudaha Dubai ee Arsenal tababar ku sameynaysa. Sidaa darteed waxaa la sheegay hadda kadib Guendouzi kooxda koowaad inuusan u ciyaari doonin. Artetana ciyaaryahankan kooxda wuu ka saari doonaa, mustaqbalkiisa ciyaareedna haatan halis ayaa ku jira, maadaama wiilkan horumar ciyaareed uu sameyn hami weyn uu ka qaba xagaaga nagu soo falo xulka Faransiiska inuu kala qayb qaato tartanka qaramada Yurub. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Man City waxaa la sheegay marnaba ma dhimi doonto lacagaha ay ka helaan 65 milyan oo pound xayeysiinka ay u sameeyaan shirkadda Puma. Inkastoo ganax la dul saaray, haddana waxaa la sheegay ganax inuusan saameyn doonin contractiga ay kula jiraan shirkadda Puma, sida ay soo daabacday Daily Mail. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay kooxda Manchester United inay bahdileen naadiga Bournemouth kadib markii deadline day suuqa xirmaray bishii Janaayo ay dabcan u sheegeen kooxda Bournemouth inay haystaan kaliya 15 daqiiqo inay ku aqbalaan dalab 25 milyan oo pound oo ku aadan Joshua King oo 28 jir, laakiin kooxda Bournemouth waxay dhahan ihaanada Manchester United ma aqbali karno, dalabkaasna way iska diideen. Kadibna United waxay soo qaatay Odion Ighalo, sida Athletic ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Brazilianka lagu magacaabo Botafogo waxay shaaca ka qaadeen heshiis inay la gaareen Yaya Toure oo 36 jir ah. Ninkan Ivorianka waxaa dabcan gudaha Brazil lagu soo dhaweyn doona Arbacada ama Khamiista, sida Globo Sport ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah kooxda Ajax waxaa la sheegay ku dhawaad sideed ciyaaryahan ee lumin doonta xagaaga nagu soo foolo uu ku jira Hakim Ziyech, sida Athletic ay soo daabacday. Kooxdan waxaa la sheegay qaar kamid ah ciyaartoyda kooxdan contractooda inuu dhici rabo, qaar kalena waa la iibin doonaa si ay dhaqaalo kooxda u hesho, xaaladeeda isugu dheelitiro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, macalinkii hore kooxda Arsenal Arsene Wenger wax laga weydiiyey ganaaxa kooxda Man City la duldhigay. Arsene Wenger wax jilic ma uusan muujin, wuxuu yidhaahday sharciga waa sharci, koox kastoo qalad gashan waa in la ciqaabaa. Marka sidaa darteed Wenger wuxuu muujiyay inuusan wax naxariis u hayn kooxda Man City, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacayso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada ugu muhiimsan haddii aan soo qaadano. Talyaaniga waxay ka hadlayaan guushii Milan ee gaartay iyo bandhiga uu sameynaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Ante Rebic. Waxay leeyihiin Milan iyo Rebic waqti fiican ay isla hana qaadeen. Milan haatan waxay soo galeen booska Yurub lagu aadi karo ama UEFA Europa League lagu aadi karo kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen kooxda Torino. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin wuxuu kusoo baxay Rebic ciyaaryahan muhiim u ah kooxda Milan. Milan waxay maamulkooda haatan ka arrinsanaa ciyaaryahankan sidii heshiiskiisa amaahda joogto looga dhigi lahay kadib markii Frankfurt amahay kaga soo qaateen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ciwaan ka soo qaateen tababaraha kooxda Lazio Simone Inzaghi oo ay leeyihiin halis weyn ayuu ku yahay Maurizio Sarri Antonio Conte. Waxay Corriere dello Sport leeyihiin Conte Sarri waxay ahayn labada macalin kaliya indhaha lagu hayay, laakiin markaan waxay leeyihiin headlines ama ciwaanada waxaa kala wareegay Simone Inzaghi oo ay macquul tahay si la yaab leh kooxda Lazio inuu u qaado Italian Serie A. Sidoo kale Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay qodob ka soo qaateen Milan oo ay leeyihiin waxay soo galeen Eurozone ama booska Europe lagu aadi karay kadib markii Torino 1-0 ay kaga badiyeen. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Juventus oo ay leeyihiin Juve horyaalka ayaga hogaaminayaan, wareegga 16aad Champions League joogaan, Coppa Italia semifinalka taagan yihiin, haddana taageerayaasha weli ma qanacsano, waxaana sabab u ah leeyihiin falsafada ama qaabka taktikada ugu ciyaara Maurizio Sarri. Marka wargeyskan waxay leeyihiin Sarri wuxuu noqday macalin kasban waa taageerayaasha Juventus, waxayna leeyihiin haddii macalinkan saddexda koob uu isku qaadi waayo ama xilli ciyaareedkan fashil uu la kulmo, albaabka ayaa laga diri doonaa marba haddii taageerayaasha dabcan uusan kalsoonidu haysan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain ee ciwaanada ka jiro. Isbaanishka ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda FC Barcelona kadib markii codsigoodii aqbaleen guddoonka La Liga Spain. Haatan Barcelona waxaa loo ogolaa weeraryahan inay soo qaataan, waxayna gacanta kusoo dhigi doonaan ninka lagu magacaabo Martin Braithwaite oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Leganes, waxayna ciyaaryahankan kusoo qaadanayaan 20 milyan oo euro sida Mundo Deportivo ogaatay, weliba toddobaadkan gudihiisa la dhameyn doonaa. Sidoo kale jaraa'idada Spain waxay focus ka saarayaan kulanka adaga Champions League caawa Liverpool iyo Atletico Madrid dhex mari doono. Macallin Diego Simeone wuxuu ka dhawaajiyay waqti xaadirkan Liverpool inay yihiin kooxda dunida ugu awoodda badan. Jurgen Klopp asagana xushmad ayuu u muujiyay kooxda Atletico, wuxuuna ku tilmaamay Simeone iyo kooxdiisa naadiga ugu dhibka badan caalamka ee la wajaho. Sidoo kale Saul Niguez qadka dhex kaga ciyaara Atletico Madrid asagana wuxuu leeyahay waxaan diyaarinay qorshe aan kooxda Liverpool kaga hortagayno maadaama garoonka Wanda Metropolitano Stadium caawa lagu ciyaari doono. Dhinaca kale Trent Alexander-Arnold saxaafadda la hadlay asigana wuxuu ka dhawaajiyay in kooxdiisa Liverpool laga rabo inay la qabsadaan hanaanka dhibka badan ee Atletico Madrid u ciyaaraan. Wuxuu leeyahay waxay noo noqon doontaa waa aragnimo cusub inaan wajihi doono koox dagaal iyo difaac ciyaartii karti oo weliba garoonkooda la joogo. Waxaan u baahanno marka inaan la imaano system aan kaga hortagi karno. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.